Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani u qaabilsan samafalka oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star ayaa si adag uga soo hor jeestay mashruuca lagu ballaadhinayo dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Arrinkan masiiriga ah ee xukuumadda Kulmiye ay ku wareejisay hantidii qaranka, ishii koowaad ee dhaqaalaha waddanka ee dekeddii Berbera, oo 30-ka sannadood ee oo soo socda Somaliland ku noqon doonta laf dhuudhuun gashay haddii aan si deg dega arrintaa looga gurman oo aan laga badbaadinin. Saa darteed hay-adaha sharci dejinta waxaan runtii ka codsan lahaa, cod dheerna ku gaadhsiinayaa arrinkaa in ay si deg dega uga hor tagaan oo qaranka ay badbaadiyaan.
Khilaafka kala caydhiyey golaha deegaanka magaalada Burco, waxaanu khilaafkaasi ku eedeeyey inay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland.
Waxa weeyaan faragelinta qaawan ee xukuumadda Kulmiye wasiiradeeda qaar ka mid ah ay ku hayaan golaha deegaanka ee magaalada Burco, oo runtii golihii dhaawac weyn u geystay habsamey socodkiisii howlihiisa. Saa darteed waxaannu yacnaha u sheegaynaa xukuumadda inay faraha kala baxdo golaha iyo mataqaanaa counsilkaasina uu howlihiisii iyo shaqooyinkiisii si wacan ugu soo noqdo oo la ilaaliyo amniga iyo kala dambaynta iyo xasiloonida waddanka.
Mujaahidka oo aan weydiiyey su'aal ahayd in madaxweyne Siiraanyo uu wax taray mujaahidiintii dalkani u soo halgamay, waxa uu ku jawaabay:
Maya, hal mujaahid xabad kamay saarin, iska daa waxay sartayoo hal mujaahid xabad jidhkiisa ku jirtay dhowr iyo labaatankaa sannadood kamay soo saarin. Wax allaaliya waxay u hayso oo mustaqbala iyo waxay u haba yaraatee ma jirto. Iminka waxaanu u gudbinay saami qaybsiga golaha wakiilada ee soo socda, kootadii baanu u gudbinay dadka naafada iyo mujaahidiinta la siinayey. Madaxweynahaanu leeyaalla waxaanaanu rajaynaynaa inuu arrinkaa tixgelin doono biidni illaahi tacaala. Mar labaad waxaan shacabkayga aan jecelahay ugu baaqayaa, isla markaana gaar ahaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Walaalayaal, waxaa la soo gaadhay bishii Ramadaan baa afka inagu soo haysa. Ilaahayna wuxuuna leeyahy subxaanahu wa tacaala: irxamuu fi lardi wa yarxamukum fi samaa. Dhulka isaga naxariista, aan xagga sare idinka naxariistee. Waxaan runtii jecelahay aan u soo jeedinayaa, anuu ku hadlayaa magacayga iyo waaxda aan hoggaanka u ahay, waxaynu bilaabaynaa mashruuc ilaa afar Waddani oo aynu ku quudinaynay dadka masaakiinta iyo dadka barakacayaasha, dadka naafada iyo mujaahidiinteennii, agoommaheennii. Mashruucaasoo si deg dega u bilaabmaya waxaan dhammaan ugu yeedhayaa dadka muxsiniinta ee reer Somaliland, dadka jecel in mataqaanaa dadkooda ay waxtaraan, inay hawshaa ka qayb qaataan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.